Saxaabey, asalaamu calaykum. Biyahaas waa biyo kulul iyo waxaan kusoo shubay milix iyo apple cider essence iyo cusbo iyo biyo diiran. Lugahan ku ridayaa maadaama guriga maanta aan joogo. Haddaan xasuusto waxaan dhahay walaalaha la share gala ka faa'iidaystaan. Haddaan ku ridayaa lugaha, waan soo noqonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawo channelkeenan, waa channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy, Khadra Beauty ama Khadra Nutrition. Walaashan Khadra waxaan ilahay maanta maalin wanaagsan oo waxa weeyaan waa Weihnachten oo sanadkii cusbaa insha Allah. Anaga maanta shaqo ma lahan, waa la fadhiyaa maantii beriyaa fadhiyaa ani, laakiin dadka 7 bari la fasaxay, laakiin shaqadii gelinka dambaan 7 bari fadhiyaa insha Allah. Ayna faqanka fadhiyaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaan ilaahay insha Allah good sanadka cusub waa sanadkii gaalada, laakiin qoley waan ku dhaqanaa, waan ku soqonaa, taariikhdana ku tirsanaa. Inaga hadduu gaaleeya waxa mucaamalad waxaan kuma sameyna, laakiin waa jadwalkeena aan ku dhaqano insha Allah, sida keena islaamka oo kaleeto ah. Inkastoo keena islaamka isagoo ooba ka boovaar weyn yahay, dee keena islaamka marmar maskaxda wadamada markaan qurbaha joogno wadamadan kaleeto madaxeenaba ka baxaba oon hijriyaadkii la soconin, laakiinse waa sanadkan koley ku dhaqmi lahayn. Waxaan rajeynayaa sanadka cusub inaad barwaaqo ku jirtaan. Waxaan leeyahay bonne année, bonne santé, waqti wacan baan leeyahay insha Allah, good noo yaara insha Allah. Maanta waxaan hayaa walaashan Khadra, waxaan haysaa, waxaan rabaa insaaka waxaan soo dhig, waxaan duubay clip yar oo naqan oo ah anoo lugaha nadiifinaya. Lugaha waa muhiim axbaab inaan nadiifino ama aan ogaano sabab lugu waa meesha madhan ee ku socono, nolosheenu ka bilaabanto, Ilaahay laxaadkeena si ugu socono, kusoo shaqaysanayno, meel kastoon dan kuleyna ku gaadhno. Way ku daalaan marka qabowga, weliba dadkeena maxaa dhahday kabaha buurbuurka iyo kabaha dhaxanta badan aadka celinaya gashanaya, sharabaadada badan gashanaya ama iskaalisada badan gashanaya, way daalaan, waxay noqdaan, way soo ururaan, wax cidiyaha wax kasta dhibaatay keenaan, garaac ay ku sameynayaan, liana nafis kaba nafisa ma wadano, kaba waxaan wadanaa ciriiriya, laba sharabaad ayaan wadanaa. Maanta dhan waa la socdaa, dhulku waa qabo, waa roob, ma fahamteen? Garaac bay keenayaan. Markuu qofku socod badan soo sameeyo, biyo kulbaad ku ridaysaa. Saaka waxaa clip aan kasoo duubay, mar dambaan rabaa inaan si clip fiican kasoo duubay la qaybtamo. Clipkaan waa nii soo raacinayaa. Halkan arkaysiin waxaa ku jirta, oh sorry, halkan arkaysiin waxaa ku jirta waa saxni, waxaa ku jira waa shumburo, waa bariis shiidan, waa bariis shiidan. Inaa arkaysiin ujeedin ma ogi. Waa bariis shiidan iyo waa sonkorteena caadiga ah. Halkan waxaa yaalo waa jeexiro noqonatooda xabuuban soo gooyay. Halkan waxaa arkaysiin waa cad yar oo lindhanaan oon soo jaray, soo ma ujeedaan? Cad yar oo lindhanaan oon soo jaray. Waxaan rabaa scrub gamcaha ah inaan sameeyo oon 20 daqiiqo ku daayo oon bahalka yara gashto intaan hawsheeda aan wato oo iigu jiro, iyo scrub wejiga ah, bariis iyo waxaa weeyaan sonkor iyo timaad xabuub iyo wax yaroo lindhanaan ah iyo saliidda qumbaha. Ani saliidda waan ka dambeeya, waa ogtihiin, saliidda waan jeclahay maasha Allah, cuntadaan ku darsadaa markastana waan ila share garayaa. Saliidan caadi maahan insha Allah. Markaa iyadaan ku sameynaya scrubka oo liifa hadda ma haysto, iyada hadda guriga ii taala, iyada ii taala oo qumbihiya ii taala. Ani saliidan aad aan u jeclahay, waan cunaa xataa maasha Allah. Scrub waan rabaa wejiga inaan sameeyo. Wejiga indhow scrub kuma sameynin, dheedka kaa dhacaya oo meydka hilibka meydka meytil oo waxaa kaa dhacaya maqaar, wejiga kuu sameysmayo, kuu nadiifoobayo, cleaning buu kuu noqonayaa. Wixii oo dabayshii iyo intaa iyo tinkii iyo wixii oo dhan iyo wixii wasakh oo dhan ayay waxaan kaa clean garinayaan. Waa sonkor, waa shumburo oo waxay leedahay burburkeygii yaraa ma shaandheynin. Xilligan face mask weji caadi ka sameynaya waa ka shaandheeyaa. Marka markay isku dhex jirto aad shumburadu uma dhimato, buurbuur bay leedahay. Bariisku isagana sidoo kale powder buu leeyahay, sida sonkortoo kale uu buurbuuran yahay. Waxaan ku sameynaynaa, waxaan ku tuujinaynaa liindhanaanta. Horta waxaan ka sameynayaa scrubka. Scrubka markaan ka sameeyo, haddana Maxaa la yidhaha, waxaan ku xoqayaa timaad xabuubkaan ku xoqayaa. Sidana u sameysanaysaa, wejigaan ku sameyneynaa, haddana aakhir gamcaan ku sameyneynaa. Waxay haddaa haysato waxaa ku darsan kartaa iisoo kafee ah. Ani kafee bunka caadiga oon shiitay oo waxaan cabaa bayuurkaan cabaa. Markaan Nescafe ma cabo. Markaas waa kana, sidan ay noqotay, waa scrub caadi ah. Marka waxaan sameynaa scrubka markaa sameynaysid, sorry, raalli noqda. Sonkorta caadi maahan, wejiga kuu nadiifina, maqaarka kulligooda buurbuur scrub ay leeyihiin. Wejigaan ku sameynaa, gamcaana waan ku sameynaa. Wejigana 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo siiro raaxo ah, gamcahana lamaa intaas ku samee. Wejigaan kusoo horreysiinayaa. Markaan wejiga kusoo horreysiiyo, kusoo sameeyo scrubka, waxaan isticmaalayaa xabuubkeenan, timaadkeenan, isagana sidaa midhihiisa ugu waxee. Timaadka axbaabi caadi maahan. Waxaan kulligeena gurigeena way yaalaan, soo maahan? Waa wada natuur, maasha Allah. Natuurka hadday gabdhaha qaar inta badan dawada isticmaala, markay natuurka bartaan waxay leeyihiin, "Maxaan u sameyn waaye waqti hore, aan isticmaali waaye wax oo dabiici oo pure ah?" ayay leeyihiin. Maqaarkeena wuxuu u baahan yahay, axbaab. Saliidana waxay kaaga dhigaysaa gamcaha jilayc bay kaaga dhigaysaa, iyadii oliivada. Wejiga iyo jirka wuxuu noqonayaa naacim. Anu dry skin haysaa, ogtihiin. Timad xabuubkaasaad qaadaysaa, sidana ugu qaadaysaa. Markaasaa ugu qaadi, wejiga kusoo ku massage garaynaysaa 1 daqiiqo, 3 daqiiqo. 3 daqiiqo way badan tahay, soo maahan? Oo tartiib oo raaxo ah, inaad ku gubtiin ama ku adkaysiin maaha, laakiin gamcaha wax yar oo room baan kusoo sameynaa, insha Allah. Wax yar oo fiican oo room baan kusoo sameynayaa. Marka insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Saxaabey, wejigii maani tusi kara, moogteen kamaaradeeda qooto qooto ah. Gamcihii waan soo dhaqay. Waxaan iga maqnaa 20 daqiiqo ku dhawaad. Waxaan ku iri dee miskiintan waxay shaqaysaa saacado badan. Mar gloves baa iigu jira, mar bilaa gloves, mar waxaan kaleyte. Waxaan ku dhahay gamcihii waan soo nadiifiyey. Smoothiga jilayca naacimka anaaba iscajabiyeyba. Wejiga maasha Allah waan kasoo dhaqay, wax saabuun dhan ma soo taabsiin. Waxaan kusoo dhaqay un biyo oo caadiya, biyaha qasabada ama biyaha baambadan kusoo dhaqay. Liindhanaantii, sonkortii, timada xabuubkii, alaabtii sida aan u sameeyey waa shumburo iyo sonkor iyo bariis iyo timada xabuub iyo ama cornflour, sonkorteena caadiga ah, maqaacad sonkorteena caadiga ah, half maqaacad bariisa, half maqaacad shumburo ah iyo jeexi cadki yaraa timaha xabuubka intii leekaa. Alaabtii waan dhameeyey. Intii aan gamcaha ku hayay 20kii daqiiqo, wejiga horta 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo waan ugu raaxeynayay. Xoog uguma xoqaysid, si yar raaxaan ugu xoqayay. Maasha Allah, waa alaabtii waxaana idhahay caadi ma ahan. Aroos haddaad tegaysid, haddaad meel u socotay xafladahoo, gamcahaaga intood shaqaysay, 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 wasankan bay kaa qaadanaysaa. Ilaa sidaa haddaad ku baxdood kareem xataa marin, gamcahaaga quruxda waa laga helayaa. Ani farahaygu waxay iska leeyihiin xidido iyo waxay iska leeyihiin kala tuurtuur, laakiinse maasha Allah, alxamdulilah, wuxuu Ilahay nasiiyey, soo maahan? Ilaahay soo alxamdulilah. Gamca oo butuc butuc oo qurux badan malihi, laakiin alxamdulilah, haddana Ilahay baa ugu mahadnaqaya. Sababtoo Ilaahay ma siin maceeb ama foolxuma, maya, Ilahay baa mahadle. Inaad isku faraxsanaataa fiican ood isku kalsoonaatid oo qof kalsoonadiisa ku faraxsanahaatid. Inaad tiraa intan ani sidan mayi, intan no ani waxaas ma qusayso, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, maadaama gamcahayga oo qofka kale iga gamcaha buurbuuran, iga gamcaha qurux badan leh, ma hungureynayo. Ilahay intuu siiyaan Ilahay ugu mahadinaya. Marka alaabtan caadi maahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha waa ka helaysin wallaahi. Da caaroos haddaad tegaysa, haddaa xaflad leedahay, hadda adiga boosbooskaaga aad xaajigaaga dee maaragtay leedahay caawa maxaa dhahday caroosad iskaga dhig. Waxaan ku dhaha alaabtan is amazing, ha laysla soo ogaado, ha lasoo tijaabsho.
Mar cafe waa ka darsan kartaa, mar shumburiyo bariis, timaad xabuubka iyo saliidda olivada. Iyo waxaana ugu wanaagsan inaad ku samaysato scrubka macaha ee wejiga ah. Waxaana ugu wanaagsan ama qumbe ama saliidda olivada, labadaas ugu wanaagsan. Olivada organic oo nadiifata, madow weliba maaha, oo olivada laga sameeyey madowga maaha, ka akhtarka laga sameeyey, akhtarka ama cagaarka loo yaqaano samaan ama cagaarka laga sameeyey. Marka maasha Allah, caadi maaha. Waxaan ku dhahay insha Allah asxaabteeda, waxaan nigaga tegayaa videoga video labada intaa ku kulmi doono. Waxaa gurigeena isku yaala dabiiciga jirkeena qurxinayna tuurka. Waxaan ku dhahay waa I am happy, waa ku faraxsanahay. Aad baan ii salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, subscribe please, marbaba ha hilmaamin. Isku day confessionkasta dhax kusii gambaleelka furo. Haddaad la sii joogi jirta, aad baan ugu faraxsanahay joogaaga, daawashadaada, waqtigaad gelinaysid iyo commentka qurux badan iyo ducadii ammaanta iisoo qoraysin. I love guys. Waxaan iga ilaalin next video. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.